Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow muuqaal aada u qurux badan. Halkan waa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Runtii socdaalkayga wuxuu ku saabsan yahay inaan soo bandhigo caasimadda Muqdisho maxaa ka jiro. Caasimadda magaalada Muqdisho waxaa ka jira ololo nadaafadeed oo aada looga shaqeeyey in caasimadda dib loo soo celiyo quruxdeeda, bilicdeeda ee caasimadda. Daawadayaal, halkan waa wadada isku xirto Maka Almukarama iyo Banaadir. Runtii wadadan waa wado isku xirto Banaadir, gobolka Banaadir, isbitaalka weyn Banaadir, Digfeer, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Tarabuunka iyo wadada Madiine ayay isku xirtaa wadadan Maka Almukarama. Daawadayaal, Maka Almukarama markaa maqashid, bal daawo nadaafadda sida looga shaqeeyay caasimadda magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Madaale. Runtii wadadan aada u daabo quruxda nadaafadda sida loogu shaqeeyay. Waxaa la geliyay maskax, caqli sida caasimadda horumar u sameyn lahayd ee magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa magaalo kasoo baxday dhibaato, burbur, dagaalo sokeeye. Maantana caasimadana Muqdisho way sare kacday quruxda dabaqyada ka dhisan iyo haddaan hoos usoo noqdo sida nadaafadda oo aada loogu shaqeeyay caasimadda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wadadan waa wado isku xirto madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Runtii wadadan waa wado oo aada loogu shaqeeyey, nadaafadda oo aada loogu shaqeeyey. Hal qashin xataa ma yaala laamiga agaarihiisa, jidadkiisa. Xilligana ujeedid waa 4 saac habeenimo. Dukaamada sidii ay u furan yihiin, ololii nadaafadda way socdaan. Bal daabo caasimadda magaalada Muqdisho, horumar weyn ayay sameys laga wadaa, taasna suurtageliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Madaale. Daawadayaal, halkan shaqo weyn ayaa laga qabtay, caradii waa laga qaaday, nadaafadii. Bal daabo, xataa waxaa ku cuni kartaa cunto sida loogu shaqeey nadaafadda. Runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir shaqo fiican ayuu ka qabtay maamulka gobolka Banaadir. Isbedel weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Taasna waxaa loo baahnaa in nadaafadda laga shaqeeyo. Madaale kelis wax ma qaban karo. Labada degmo, degmada Waaberi iyo degmada Hodan, labada gudoomiye ayaa howshan fuliyey, shaqadan weyn ka qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda quruxdeeda. Degmada Howlwadaag ayaa ku dhegan degmada Waaberi iyo degmada waxay usmaadaa degmada Hodan. Labada saddexda gudoomiye shaqo fiican ayay ka qabteen caasimadda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wadadan waxay isku xirtaa wadada iskooska dabka, Howlwadaag, Hodan, Waaberi. Saddex degmo ayay u dhexeysaa wadadan. Shaqo fiican ayay ka qabteen magaaladan, waa la hagaajiyey, qashinka waa laga qaaday. Xataa daawo, runtii indhahaaga ayay qabanayaan sida howsha loogu qabtay, sida nadaafadda looga shaqeeyey. Maamulka gobolka Banaadir shaqo fiican ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Taasna waxaa amarkiisa ka soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Madaale. Runtii halkan waa caasimadda Muqdisho, aad ayay u qurux badan tahay, aad ayaa loo hagaajiyey, nadaafadda ayaa aada looga shaqeeyey in qashin dambe in magaalada Muqdisho laga arkin agaaraha caasimadda magaalada Muqdisho. Quruxdeed dib ayaa loo soo celiyey. Madaale shaqo fiican ayuu ka qabtay gobolka Banaadir. Xaqiiqdii saddexda gudoomiye, gudoomiyaha degmada Waaberi, gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiyaha degmada Howlwadaag.
Ayay isku xirtaa wadadan, ayay ka dhexeysaa saddexda degmo. Shaqo fiican ayay ka qabteen. Degmada Waaberi agaarihiisa dhan waa nadiif. Degmada Hodanna sidoo kale aad ayay u qurux badan tahay. Degmada Waaberina wadadan waxay martaa madaxtooyada, waxay kaabiga ku hasaa hoteelka loo yaqaano Maka Al Mukarama iyo Hotel Weheliye. Runtii waxay ka tirsan tahay degmada Hodan iyo degmada Waaberi, degmada Howlwadaag. Runtii halkan waa degmada Wadajir. Xaafadan waa xaafadda Buulaxuubey si loo yaqaano, waxaa loo yaqaana Buula Beesani. Runtii Xayaat Mall ayaa hormarayaa. Baldaabo, hal qashin xataa ma yaala laamiga, hal qashin. Runtii waa 4 sac habeenimo xilligan. Caasimadda magaalada Muqdisho sida ayay u kaarsan tahay. Maqaayadaha way furan yihiin, dukaamadu way furan yihiin, dadkana way socdaan. Wax walbo cirbad dhulka kaa dhacda waa arkeysaa magaalada Muqdisho. Qashin hataa hadaa aragtid, sharciga lala tiigsanaya maqaayadaha hadday qashin ku shubaan. Daawadayaal, weli waxaan sii marayaa Shamo Hotel, wadada Soobe. Aada u daawo nadaafadda jidka. Jidkan qashin ma lahan, waa nadiif, aad ayuu qurux badan yahay. Weli waxaan dhex socdayaa xaafadda Buulxuwey, waxaan usii socdaa degmada Wadajir. Waxaan sii marayaa Ceelqalow, Buulxuwey. Hal qashin waa kabaay, waa nadiif. Gudoomiyaha degmada Wadajir shaqo fiican ayuu qabtay caasimadda magaalada Muqdisho. Runtii daawo muuqaalkan, aada u daawo muuqaalkan. Wixii eed ah commentiga kusoo qor, wixii qalad ah kusoo qor commentiga. Waxaa leedahay degmo hebel qashin ayaan ku arkay. Daawadayaal, kaamirada way aadeysaa, muuqaal ayay kasoo sameyneysaa caasimadda magaalada Muqdisho. Degmo walbo ayaan booqanayaa. Degmada Howlwadaag waa booqan doonaa insha Allah. Degmada Warta Nabadana sidoo kale waa u socdaa. Degmada Cabdicasiisna sidoo kale waa u socdaa. Degmada Kaaraanna waan aadayaa. Degmada Hurwaayna waa u socdaa. Degmo walbo magaalada Muqdisho ka raba inaan booqdo, anigoo raadinayo wadooyinka magaalada Muqdisho nadaafadeeda. Waxaan soo bandhigi doonaa degmo walba qashinka dhigto, wado walbo qashinka yaalan ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Waa inaan ka shaqeynaa nabadda, waa inaan ka shaqeynaa bilicda magaalada Muqdisho, nadaafadeeda inaan ka shaqeynaa. Cid kas Soomaali walbo waa inay ka shaqeysaa nadaafadda degmo walbo inay ka shaqeysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa degmo walbo degmadiina waa ku nooshiin, waa in la ka shaqeysin caafimaadkiina. Qashinka inaan u sheegtin gudoomiyaha degmada, degmo walbo inaad u dacwootiin qashinka in lasoo dhigin laamiga, qashinka lasoo dhigin xaafadaha laga soo qaado, in laamiga lasoo dhigin. Fadlan ku dacwow degmadaada, u sheeg qashinka hadduu laamiga yaalo. Fadlan qashinka wuxuu kuu jiraa cudurka, intuu qashin kuu jira ayuu kuu jiraa cudurka. Fadlan u dacwow gudoomiyaha degmada walbo, gudoomiyahooda waaxeedka u sheeg in qashinka laamiga lasoo dhigin. Fadlan caasimadda adaa iskale, cidna ma kuu xaqeysa caasimadaada. Waa inaad ka shaqeysaa nadaafadda caasimadaada aa ku nooshahay, degmada aa ku nooshahay. Daawadayaal, halkan maskax ayaa la geliyey, qarash ayaa la geliyey nadaafadda sida loo isticmaalo. Taasna waxaa maskaxdiis kasoo maaxatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa guddoomiyaasha degmada inay ka shaqeeyaan caafimaadka, jidadka inay la xisaabtamaan maqaayadaha, cambuulada lagu shubayo qashinka in laga joojiyo. Caasimadda waxaan rabnaa inay noqoto caasimadda ugu qurux badan gobolka Banaadir, in laga shaqeeyo. Fadlan gaarsii guddoomiyahaga kugu dhow degmada, u sheeg qashin in lagu shubo laamiga hortiisa. Fadlan u sheeg, ku dacwow guddoomiyaha waaxeedka degmada joogo, u sheeg in laamiga la dhigi doono qashin.